Bismillah. Bismillah. Marka hore ila Allah subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqayna marka hore. Kulligeenba waynaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu maanta oo Isniin ah si nabadgelyo ah, si amni ah, si qarankanu uu tusayo adduun weynaha indhihiisa uu tusayo wuxuu qarankanu qabsaday 25kii sannadood ee lasoo dhaafay. Maanta waa milestone, waa taariikhi, waxaynu gelaynaa taariikhda Somaliland. Waa maalin ku suntanaan doonta inaynu gallo doorasho hufan, hannaan wanaagsan leh, laga daacad yahay, hal qof iyo hal cod ah, xor ah, xalaal ah, qofna aan la jujuubayn, qofna aanu lahayn ii badi, qofna aan laga badsanayn. Waa midaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaa inoo caddaynaa safafkaa dhaadheer ee lagu jiro ee ah 300 ee mitir ama 200 ee mitir safka lagu jiro ee xalay 3dii habeennimo loo soo kacay, 2dii habeennimo safka loo seexday, weliba xalay oo qabow ahayd oo dheda dhacaysay, dadka u dulqaatay codbixiyaashana waan u mahadnaqaynaa. Waa xaq dastuuriya oo kulligeen ina wada sugaya, waaynu wada leenahay inaynu codayno oo xaqeenna dastuuriga ah aynu gudanno oo aynu u codayno saddexda murashax ee inaga mudan ixtiraamka, ee inaga mudan cisaynta, saddexda madaxweyne. Mar hadday isu soo taageen waa saddex madaxweyne, inaynu maanta kala saarno oo aynu ku kala saarno farteenna, farteennoo aan shaki lahayn, farteennoo maanta aan muran lahayn, farteennoo ah hal cod iyo hal qof. Waa midaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Komishanka doorashooyinku wuxuu u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay socodkii dheeraayanu soo marnay, hadday af tahay, hadday gacan tahay, hadday jeeb tahay, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan baan u mahadnaqaynaa, iyagoo aananu kala saarsaarayn oon mid kasta u hayno ixtiraam iyo qadarin aan u hayno, khaas ahaan intiinani hor taagan ee saxaafadda, oon idin leeyahay waad gudateen, waad fuliseen waajibaadkii qarana laydinka baahnaa, waad ku mahadsan tihiin. Had iyo habeen baad u taagnaydeen, cadceed baad u taagnaydeen si aad warkayaga ugu gudbisaan caalamka daafaha adduunka oo dhan. Waanad ku mahadsan tihiin. Taa waannu idinka mahadnaqaynaa oo cadceeddaa iyo roobkaa iyo jiid iyo riixid iyo jiidhis iyo cadaadin waxaasoo dhan sharaf ayaad ku mudateen. Muwaadiniin xaqaad tihiin, muwaadiniin wanaagsan baad tihiin, ku wada sidaa waannu idinku mahadnaqaynaa. Hadday waxayna soo dhex mareen intaynu shaqadan ku soo dhex jirnay, naga raalli ahaada, raaligelin baanu idinka siinaynaa. Waddanka maanta 1642 goobood buu ka furan yahay codbixintii, oo dadkii ay codbixintii u dareereen safaf dhaadheer ku jiraan, dul qaadanayaan, is-ixtiraamayaan, isqadarinayaan, ay doonayaan inay gutaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee ahaa ama ha lagu doorto ama wax dooro. Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaanaanu idinka codsanaynaa saxaafadda iyo codbixiyaasha iyo dadweynaha Somaliland oo dhan in safafka la ixtiraamo, socodkooda la ilaaliyo, buuq lagu samayn, cid loo soo dirin qashqashaadda, xisbiyada la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la ciseeyo, la sharfo. Waayo waa astaan aynu leenahay oo aynu kaga hormarnay Afrika dhammaan guud ahaanba. Ma dhacdo Afrika saddex murashaxoo halkaa keligood socda oo doorashadii ku ridaya, ma dhacdo. Tanay ka dhacday, adduunku wuu arkaya, Ilaahayna wuuna arkaya. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay tanu inoo horseedo inaynu noqonno hormoodkii Afrika xagga horumarka. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.